Ayaa dhex maray beelaha Xawaadle iyo Abgaal, gaar ahaan beesha Buraano Muuse Agoonyar oo u dhalatay beesha Abgaal Ismaan iyo beesha Yabar Madaxweyne Xasan Muuse iyo Yacquub oo saddexduba Xawaadle u dhashay. Naf iyo maal ayuu galaaftay dagaalkaas, dhiig badan ayaa daatay, dhimasho iyo dhaawac ayaa jira. Waxaan rabaa inaan dul istaago haddii Allah awoodali oo oggolaado. Dhimashada iyo dhaawaca labada dhinac maxay la eg yihiin? Dagaalku meesha uu ka dhacay waa halkee? Yaa qaldan ama yaa weerarka soo qaaday oo duulaan ahay? Hadda xaaladdu halkee bay ku dambaysaa? Ma la degan yahay mase guruf iyo duulaan ayaa jira? Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigi doona haddii Allah awoodaliyo i ogolaado. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku qaadaa dhigi doona hadal maantay ka soo yeeray boqorka beelweynta Mudulood, Alxaaji Muuse Suudi Yalaxow, oo aniga aan laqi waayey, iga daadegi waayey. Bal marka ugu horraysa muuqaalkiisii ila daawada.
Senatarada aqalka sare waxay ku og yihiin 54. Kuma jiro gobolkan Banaadir oo Soomaaliya oo dhan ka dhexeeyo oo wixii laga helo ay qaybsahayso.
Halkaa hadalka Alxaaji Muuse Suudi Yalaxow iigu dabar. Garowe shirka maaha, Hargeysa shirka maaha, Dhuusamareeb shirka maaha, Jowhar shirka maaha, Baydhaba shirka maaha, Kismaayo shirka maaha, gobolka Banaadirna waa shirko. Taa hadalkaas jawaab miisaankeeda leh ayaan ka bixinayaa saakay haddii Allah awoodda lihi ou ii ogolaado. Qaybta labaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagayaa. Haddana waxaan u laabanayaa dagaalkii saakay dhex maray beelaha Abgaal Ismaan iyo Xawaadle, gaar ahaan nimanka la yidhaahdo Buraale Muuse Agoonyar Gaabane oo Abgaal Ismaan u dhashay, Yabara Madaxweyne Yacquub iyo Xasan Muuse oo u dhashay beesha Xawaadle. Intaana dul tagin laakiin waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa muuqaalkan inaad inta qabato sii dhaqaajido oo aad ummadda Soomaaliyeed kala gaarsiido. Marka ugu horreeya horta ogowna, laagta iyo sheertu muuqaalka ayay socodsiiyaan. Waxaa dhanba inta aanan dul tegin, warragow, miyaadan rabinaa inaad salaad dukataan horta? Bal gabadha muuqaalkeeda ila arka.
Intaan anigu single ahay salaad laydinkama aqbalayo, salaad laydinkama aqbalayo. Intaan aniga single ahay soonna laydinkama aqbalayo. Ilaahay wuxuu idin weydiinayaa markaad dhimatiin: gabadha maxaa singlenimada ugu daawanayseen? Maxaa gabadha ugu gurman weyseen? Maxaa gabadha ugu gursan weyseen? Uu idin weydiinaya Ilaahay intaasoo shay idin weydiin.
War ina ragow, aaway raggii iskaabulada ahaa? Gabadhaa dee walaashiina iskaabulanimay ka cabanaysaa. War ku cibaadaysta, ku cibaadaysta sida ay sheegtay si salaada laydinkaga aqbalo. Aqbalka Allah iskale la ogaadaya. Intaasuna waa sheeke iska dhexgelis ah oo kaftan ah. Waxaan u gudbayaa Xawaadle iyo Abgaal, gaar ahaan sidaan idiin sheegay Buraale, Yabar Madaxweyne, Yacquub iyo Xasan Muuse oo saddexna ay Xawaadle tahay, midna ay Abgaal tahay. Saakay subaxdii hore bariga magaalada Ceelbaraf u jirto ilaa iyo 15 kilomitir, meesha la yidhaahdo Laba Dheere iyo Garas Tuure, dagaal ayaa ka dhacay. Dagaalkaas oo weerar ahay, laba nin oo isla joogta isma dagaalin.
Waad garan kartaa degmada Ceelbaraf oo beesha Buraale ay degan tahay 15 kilomitir markii bari loo dhaafo, badda xaggeeda loo dhaafo. Weerarka meeshaa ka dhacay inuu dooxato ahay oo rag soo muraaday oo soo qalab qaatay ay halkaa tageen. Waad qiyaasi kartaa, caqligu inuu shaqeeyo ayaa fiican horta. Sida la ii sheegay, dhimasho iyo dhaawac ayaa jira. Waxaa la ii sheegay wararka qaar meesha iga soo gaaraya dhimashadu inay ilaa iyo 8 tahay, 11na uu dhaawacu yahay. Dhanka bari waxaa la iiga sheegay oo weerarka lagu qaaday 3 dhimasho ah iyo 5 dhaawac ah. Hadalka markaa waaba kuu soo gabagabeeyey. Aaway Xawaadle intiisii kaleeto? Aawayse Abgaal intiisii kaleeto? Dagaal uma birtumayno oo dadka aan isugu wacayno dagaal uma wacayno, laakiin waxaanu wacaynaa dagaalkan abka ab soo socday ee soona Ceelbaraf maalin kasta ka soo naqda inay xal u helaan oy dadkaa walaalaha ah dhiiggooda kala joojiyaan oo meeshaa xal waara iyo xaduud laga helo oo dhulka loo kala xadeeyo, qofkii soo dhaafana qaladka uu leeyahay la saaro. Waan ka sii soconayaa marka qodobka. Waxaan aadayaa Alxaaji Muuse Suudi Yalaxow oo sheegay gobolka Banaadir inuu dadka ka dhexeeyo. Gobolka Banaadir dadka kama dhexeeyo. Hadda xilligan la joogana maamulkiisu dadka kama dhexeeyo. Runta in la sheegaa fiican, soo garatay maaha? Laakiin wuxuu dadka ka dhaxaynayaa maalinkii Garoowe dadka ka dhaxayso, Hargeysa dadka ka dhaxayso, Dhuusamareeb dadka ka dhaxayso, Jawhar dadka ka dhaxayso, Baydhabo dadka ka dhaxayso, Kismaayana ay dadka ka dhaxayso. Inta taa laga helayo oo dadka Soomaaliyeed ay wax wada yeelanayaan, gobolka Banaadir dadka kama dhaxeeyo mana ka dhaxay doono. Hadalka Alxaaji Muuse Suudi Yalaxowna wax ka hadlo oo aan aniga ahayn ayaad arki doontaana meel iiga qora. Runta in la sheegaa fiican runtaa oo dadka xaqiiqda loo sheego. Waa xaqiiq, gobolka Banaadir caasimadii dalka ayaa ku taala, laakiin inuu gobolka Banaadir shirka ahaado Soomaaliya ay u sinaato, caasimad kuma aha. Sababta oo waxa ay tahay, caasimadda maamulka Puntland ee Garowe iska daariyeen Puntland, nimanka la yidhaahdo Maxamuud Saleebaan kaliya hawsa ka dhexeen u sinayn, niman Ciise Maxamuud la yidhahdaa iska leh. Caasimadda maamulka Galmudug iska da'ay reer Galmudug, Habar Gidiraysan ka wada dhexaynin, niman Cayr la yidhaahdaa iska leh. Soo cad garatay maaha? Maamulada kaleetoodna waa sidaas. Markii golaha deegaanka la yidhaahdana, ninkii degan ee cod wax kula soo bixi kara ayaa iska leh. Waa garad soo maaha? Soomaaliya gobolka Banaadir ma wada degana, yaan been iyo wax aan jirin la isku sheegin. Alxaaji Muuse Suudi Yalaxow gobolkan wax badan waa difaacay, laakiin maantay waa ka bariiqatay oo luga u baxday duqa. Marka maantay waa u cudur daaraynaa, waa ku qaadanaynaa, laakiin hadalkaa maynaan qaadan. Iga qora aniga, waa qaladna soo gaaray, saasaan idin leenahay. Gobolka Banaadir caasimadii waa yahay, laakiin dadka kama wada dhexeeyo.
Ma doonaysaa adigoo gurigaaga iyo goobtaada ganacsi jooga in aad samaysan lacaga xad dhaaf ah? Sidoo kaleetood ma ku daashadeen xanuunada kale ah kaadibaxsadka, caado wareerka, jilba xanuunka, kor cuncunka, gaas riigga, baabasiirka iyo cudurro kaleetood oo aad la nooshahay? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, fadlan la xiriir manajarad Fowsiyo Xaaji oo ku nool dalka Ingiriiska. Sidoo kaleetood waxay ku haysaa xirfado ganacsi oo aad uga shaqaysan karto aaladda online-ka. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqanaya. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Muuqaalkan hadduu idin soo gaaro, share gareeya, like ku qabta, page-kayga Abwaangaraadnuur Xuseen Falow ku soo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaa ugu horreeyo. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.